Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta inta waxaan ku arkaynaa wadamada haysta dowladaha ugu qadiimsan ee adduunka. Yaa maanta inta ku arkaynaa. Marka annaga Soomaali haddaan ahnay, bahasha dowladnimada la dhahayo waan ugu adagta. Yaa marka maalintii ee Soomaaliya xornimada qaadanaysay waa tana.
Waxaa ka buuxa, saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirta aad leedihiin.
31 sano ka bacdina dowladda Soomaaliya saas waa dambeysay burbur. Marka dowladda Soomaaliya 31 sano gudaheeda bay ku burburtay. Yaa marka halkaas waxaa gaarsiiyey waxa weye waa qabyaalad iyo in macaawano caada laga dhigto. Waa halkaas Soomaaliya gaarsiisay. Kuwa maanta joogana oo dowlad sheeganayana, ayagana dowlad magac kaliya bay ka yihiin maahan, dowlad maaha. Yaa maalin hore ra'iisul wasaaraha asaga soo istaagay meesha oo dhahay waxba ma hayno. Yaa waa kana asaa fiiska dhegeysta.
Oo dee aad iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin.
Marka inta waxaan ku arkaynaa saddexda dowladood oo ugu qadiimsan adduunka. Marka waxaan arkaynaa waddan ku jira boos saddexaad, waddan ku jira booska labaad iyo waddan ku jira boos koowaad. Marka boos saddexaad waxaa ku jira waddanka la dhaho Denmark. Soo jeedaan? Marka Denmark saas bay og tahay, calankooda saas buu egyahay. Marka ayaga dowladnimadooda waxaa lagu dhawaaqay markay ahayd sanadka 980-kii, 980. Yaa markii dowladnimadooda la aas-aasay, waxa weeye ninka boqorku ah baa waxa weeye wuxuu arrintaas uu ku sheegay dhagaxyadan inta lasoo dhigay buu halkaas ku sheegay. Soo jeedaan? Marka halkaas wuxuu ku qoray asaga qofku yahay, yaa iyo waddanka magaciisa iyo waddanka diintiisa. Marka taariikhda ee waddankaas Denmark ay dhalatay way ku qoranta 980-kii. Marka 980-kii ilaa maanta baa Denmark dowlad ka jirtaa. Marka dowladdooda waxay jirtaa 1045 sano. Yaa Soomaaliya haddii loo barbardhiga arag, dowladda Soomaaliya 31 sano keliya bay jirta. Marka dowladdaas Denmark ninka aas-aasay waa ninka lagu magac daray way Bluetooth. Bluetooth waa taqaanaan baa malaynaa, technology-ga. Yaa waa kana calaamadan. Marka ninkii loogu magac daray technology-gaas baa waddankaas qabiilooyinka ka jiray iyo dadkii ka jiray isku keenay oo waddankaas buu ka dhigay hal waddan buu ka dhigay. Marka boos saddexaad, booska labaad waxaa ku jira waddan yar oo la dhaho San Marino. Marka San Marino halkaas bay ku taallaa, Italia bay ku dhex taallaa. Waa waddan yar wey oo magaalo kale ah, 35,000 oo qof keliya waddada bay haystaan. Marka San Marino waddanka la haysas buu egyahay, waa dhul buuraley ah weye oo qadiima. Marka ayaga xornimada markay qaadanayeen, xornimada waxay ka qaateen Romanka. Romanka markay burburtay bay xornimadoodii ayaga heleen. Yaa marka ayaga markii ay dowladnimadooda ay bilaabatay waxay ahayd sanadka 301. Sanadka markay ahayd 301 bay dowladnimadooda dhalatay. Yaa marka meeqa sano bay dowladnimadooda jirtaa idinla tahay? Bal tiriya bal. San Marino dowladnimadooda waxay jirtaa 1724 sano. Yaa bal u bardhig, haddii loo barbardhigo ka waran dowladnimada Soomaaliya oo jirtay 31 sano keliya. Yaa bal arag, annaga dowladdeena arag si inta ugu jeedid, xitaa 100 sano xitaa maanu gaarsiin. Marka ilaa hadda waxaan soo aragnay dowladda Denmark oo boos saddexaad ku jirta oo soo jirtay 1045 sano. Booska labaadna waxaa ku jirta dowladda oo San Marino oo soo jirtay 1724 oo booska labaad ku jirta. Marka hadda waxaan arkaynaa waddanka oo dowladdooda ugu qadiimsanta adduunka baa arkaynaa. Yaa waddankee baa idinla tahay baa umalaynaysaan? Yaa Maaha waddan European ah, maaha waddan Maraykan maaha, yaa waddan Asian wey. Waddanka oo haysta dowladda ugu qadiimsan ee adduunka waa Japan wey. Japan in boqortooyadooda ay bilaabatay sanadka hadda ku jirna 2025 ka hor, 2025 oo hadda socota, yaa taariikhda maanta ku jirno Gregorianka la dhaho maanta la isticmaalayo, intaysan bilaaban bay kasii horreeyeen 660 sano bay kasii horreeyeen. Iyaga waxa weeye boqortooyo baa dowladnimadooda u bilowday. Yaa marka ninkan markuu boqorku noqonayay bay dowladnimadooda bilaabatay. Marka ninkan reeraha boqortooyada maanta Japan ka jira, ninkan bay sheegtaan inay ka farcameen, oo ninkan waxay dhahaan waa nin oo waxay caabudaan baa dhalay bay dhahaan. Marka waxa weye Richard baa dowladnimada u bilaabay sida sheegtaan, laakiinse dadka oo taariikhda oo waddankaas yaqaana waxay dhahaan reeraha boqortooyada maanta Japan ka jira ninkan bay ka farcameen. Kinmei baa lahaa ninkan soo jeedaan. Marka isaga wuxuu boqor ahaa markuu sanadka ahayd 539 sano, yaa diinta Islaamka xitaa kasii horreeyeen markuu dowladnimada haysteen. Yaa marka ninka hadda inta ku jeedaan masawirkiisa iyo ninkan maanta boqorka ah waddanka ah waa isku reerkii wey. Yaa 123 qof baa u dhexaysa oo iska dhexlayn jagooyinka intaas o dhan. Marka intaas o dhan dowladdooda intaas o dhan way soo jirta. Marka dowladda Japan da'deeda runta ah waa 2684 sano wey. Taariikhda hadda ku jirno oo 2025-ta ah oo intaysan bilaabin way kasii horreeyeen dowladooda intay soo jirta. Yaa marka Soomaaliya haddii loo barbardhigo, arag dowladda Soomaaliya 31 sano keliya bay soo jirta. Marka ilaa hadda waxaan soo aragnay waddamada haysta dowladaha ugu qadiimsan ee adduunka. Marka Soomaaliya dowladdeeda 31 sano keliya bay soo jirta. Yaa 31 sano keliya. Waxaa burburiyey waxa weye waa qabyaalad weye. Maalinta oo Soomaaliya xornimada saas u qaadatay, siyaasadda waxaa lagu bilaabay waa la qabyaaladay. Yaa qabyaalad baa lagu bilaabay, sheekada waa xumaatay, waxay gaartay ilaa in madaxweynihii la dilo oo halka soo waa ujeedaan isagoo la aasayo. Yaa maalinta saas loo aasayna waxaa bilaabatay afgembis. Yaa militarigii baa waddankii la wareegeen, soo jeedaan.
Ayay saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya hab afgembi ah kula wareegeen talada dalka 7 beri kadib markii la dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhowr maalmoodse magaalada Muqdisho waxaa ka socotay kulamo aanu kala kac lahayn oo ay lahaayeen xisbiga SYL oo hogaaminayay dowladdii rayidka ahayd, balse laguma simin in midho dhalkii go'aanadeedu ay meel maraan. Si cad looma garanaynin cidda hogaaminaysa ciidamada talada la wareegay, hase yeeshee waxay kala shaandhaysmeen 1-dii Nofembar, markaasi oo lasoo saaray liis 25 xubnood ka kooban oo xubnihii sare ee kacaanka ahaa. 1970-kii dowladdii kacaanku waxay si adag ula dagaalantay qabyaaladda, waxaana dalka uu qaatay nidaamkii hanti wadaagga ahaa ee cilmiga ku dhisan.
Ayagana waxa weye waddankii waxay ku maamulayeen mucaawino. Yaa waa kana Siyaad Barre oo White House ku jooga oo baryotan usoo yimaaday. Marka isaga $100 milyan buu Maraykanka heli jiray. Marka dowladdiisa mucaawinay ku dhisnayd. Marka Soviet markay dhaceen oo ay burbureen oo afgambis ayaga laftigu ka dhex dhacay, dee mucaawanadii waa laga joojiyey. Marka dowladda mucaawino ku dhisnayd oo mucaawanadii laga xirtay, dee ma sii jirayso. Marka Soomaaliya waxaa burburisay dowladnimadooda waxa weye waa qabyaalad iyo mucaawino oo caado laga dhigto. Yaa ilaa labadaas dhibaato ay jirto, Soomaaliya dowladnimo kama jirayso abadan.